Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga. Haatan muuqaalka aan sameynayo, adigana caafimaadaan ku rajeynayaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, adigana Ilahay ha ku caafiyada xanuunsan tahay. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Ustaad Tsunami. Waxaan qaadan doonaa mid ka mid ah cashiro vocabularies ah oo aan ugu talagalay in sanadkan kanaalkeena uu si toos ah ugu baxo, insha Allahu. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa 50 erey oo aada basic u ah, wax badanna aad ka fahmi doontaan. Inta ugu badan ereyadana waad wada garanaysaan. Maxaad ka qabtaa inaad noogu soo biirto haddii aadan naga mid ahayn? Haddii aad naga mid tahayna, muuqaalka inaad like saarto si kuwa kale oo badan baahida adiga aad qabto oo kale qaba si uu u gaaro. Ereyada marka hore waan akrin doonaa dhabaqooda saa u fahantaan, kadibna waan fasiri doonaa. Meelaha qaar oo sharaxaadda u baahanna waan sharxi doonaa. Okay, soo dhawo mar kale. 10-ka erey ee ugu horeysta ku hormarno. Ereyga koowaad waa apple. Apple, not apple, sa apple. Second, ant, ant. Saddexaad, arm, arm. Afraad, axe, axe. Book, bell, bell. Bat, bat. Cat, cup. Halkan waxaa ku jira axe. Axe ayaa loo akrinaya because ereyada Englishka haddii ereyga e ee u dambeyso, e-da ma dhawaaqdo. So that haddii e-dan ay dhawaaqaynin, waxaa noo soo haraysa axe. Okay, xaggan book, Englishka mararka qaar, inta badan labada o markay isku dhagaan wuxuu u akhriyaa u, laakiin kuwa qaarna wuxuu u akhriyaa o. Inta badan laakiin wuxuu u akhriyaa good, sida good noon oo kale, good noon, book, roof, root oo kale. Dhammaantooda ereyadaasi waxay wada wataan laba o. Iyagoo laba o wata waxaa loo akhrinayaa u. Haddana waxaa noo imaan doona erey laba o wato, haddana loo akhriyo o. Laakiin sida badan haddii aad aragto erey English ah oo laba o wata, waxaa loo akhriyaa inta badan u, marka laga reebo door. Waan arki doona insha Allah. Si kale, ereyga Englishka marka la akrinaayo, haddii shaqalka ku jira hal shaqal uu yahay, inta badan dhabaqa waa la gaabayaa. Sida af Soomaaliga loo akriyo oo kale ah, xoogaa yar laga jiidaa. Sida hadda ereygan oo kale, ereygan oo kale, kan iga dhaaf, kan mb isaar. Ereygan oo kale, bat, bat, af Soomaali ahaan ku akri bal, waxay noqonaysaa bat, soo maaha? Af Ingiriiska wuxuu noqonaa marka bat. Xoogaa waa la jiidayaa keliya. A e i o dham, a e i iyo o ba waxaa loo wada akrinaa af Soomaali ahaan markii iyagoo hal ah ereyga ay ku jiraan, shaqal kale uusan ku jirin, xoogaa waa la dheereena keliya. Cat, cup. Sidoo kale Englishka xuruuf waxaa jirto halkii xaraf marna loo laba laba dhabaq kala yeelanayo. Tusaale ahaan, cat oo kale waa c. Mararka qaarna waxaan arkaynaa city, marna ka, marna cda, marna waxaa loo akrinaa ka, marna waxaa loo akrinaa sa. Haddaba labadaas mar ee loo kala akrinaa aan ku fahansiiyo. In cda marna ka loo akriyo, marna sa loo akriyo, waxaa sababaya shaqalka. Shaqalada waxaan naqaanaa inay yihiin a, e, i iyo o e u. So sidaa ma aha? Labadan shaqal marka laga reebo, saddexdan shaqal ee kale haddii cda ay ku xigsadaan, ka ayaa loogu dhawaaqaa, ka ayaa loogu dhawaaqaa. Haddii labadan shaqal oo e-da iyo i-da ah ay cda ku xigsadaanna, cda sa baa loo akhriyaa. Simple example aan kuu sheegaa. Hadda ereygan oo kale haddaan a soo qaadano, Xaggan geli bal. Tan maxaa loo akrinaya? K baa loo akrinaya, cat. Maxaa sababay? Because waxay leedahay a. Xaggaana sidoo kale waxaanu aqrin karnaa cut. Kan ka in loo akriyo maxaa sababay? U-danaa sababtay. Okay, coat oo kale, coat fiiri. Tan in ka loo akriyo maxaa sababay? U-dadaa sababtay. How about sa markay noqonayso? Sa waxay noqon kartaa, can you see? Ayaa ma arki kartaa umlena? Xaggan fiiri, center. Tan sa in loo akriyo maxaa keena iyadoo c ah? Waxaa sababtay, sababtu waxay tahay c-da waxay ku xigsatay e. And here city oo kale, you see sa. Why? Because this vowel ayaa go'aaminaya in sa loo akriyo. Marka si kooban, c-da ka a loo akrinaa haddii a, e, n, a, o iyo u ay ku xigsato. Yacnaa c yaa imaaday, a aa ku xigsatay, c yaa imaaday, o aa ku xigsatay, c yaa imaaday, u aa ku xigsatay, ka a loo akrinaa. Waa imaa haddii c ay timaado, e ay ku xigsato, sa a loo akrinaa. Haddii c ay timaado, e ay ku xigsatona, waxaa loo akrinayaa sa. Okay, qaybtan marka waa ila fahantaa umaleyna. Waxaa kaloo jira Ingiriiska u. Amazing. U is an amazing vowel because u waxaa loo akhriyaa, mar waxaa loo akhriyaa a, mar waxaa loo akhriyaa u, mar waxaa loo akhriyaa eu. Mar waa a, mar waa u, mar waa eu. Tusaale, hadda kanoo kale waxaan haysanaa cup. Meesha waxaa ku jira waa u, waxaa loo akhriyey a. Mar kalea jirto, fiiri, haddii sidaan la dhaho maxaa loo akrinaa? Fiiri, eu waa loo akrinaa, cube aa la dhahayaa, not cube. Sida ereygan aad taqaanaan oo kale, music ma waxaa la dhahayaa music. Okay, erey kalea jiro haddana loo akrinaayo u loo akrinaayo. Fiiri, markaana maxaa imaaday? But aa loo akriya. Fiiri, marka markaan waxaa loo akriyay u, markaan waxaa loo akriyay eu, markaana waxaa loo akriyay a. U-da marka ayadana saddexdaas noocba waa loo akriyaa. Okay, waxaa kaloo meeshaan jira, ustaadow, why tan oo looga akhriyey oo loogu akrin waaye ball? Why, ustaad? Englishka haddii a iyo l ay isku xigsadaan, always, always a iyo l hadday isku xigsadaan, eedaas o aa loo akriyaa. Tusaalan kuu siinaa, fiiri. Had tanoo kale waxaa loo akrinaa ball. Hadda bal ereygan kan akhri bal. Waxaa loo akhriyaa all, all, because of there is a and double l. Ereygan akhri bal, see loo akhriyaa? Talk aa loo akhriyaa, talk, talk, talk looma akhriyo. Why? Sabab talk loo akhrinayo maxay? Sababtu waxay tahay haddii a iyo l ay isku xigsadaan, ereyga shaqal kalena uusan ku jirin, eedaas waxaa loo akhrinayaa o. Waxaan kugu daahiyaan fila sharxaadda qaybtaas koowaad. Waxo sharxaad dheer ayay yeelanayaan, taasina waxaa keenaysa inuu markaa wax badan ku dhex jirto, wax badanaa ka ogaanaysa. Candle, cup, dog, dust, door. Markay waati haddaan kuu sheegay, laba oo ayada isku xigta ayadana oo loo akhrinayaa ma badna Englishka. Inta badan laba ood waxaa loo akhriyaa u, sida good iyo noon iyo kaleetan kuusoo sheegay. Desk, elephant, elephant, eagle, ear, eye, not a, it's a I. This is a ereyada oo waxa waaye exceptionka ah. Apple, tufaax. Ant, quraanjo waaye ama quraanjo, quraansho saa u taqaano. Arm waa gacan, gaar ahaan upper arm, gacanta qaybta kore la dhahaa. Gacanta qaybtan maaragtayo oo qaybtan wixii ka koreeya waxaa la dhahaa arm. Inkastoo anatomiga uu qaybo kale usii qaado, arm iyo upper arm uu kala siiyo, laakiin anaga hadda waxaan leenahay Englishka intaan waa arm. Wixii oo wristiga, saacad xireenka wixii ka hooseeyo waxaa la dhahaa hand, saacad xireenka wixii ka koreeya waxaa la dhahaa arm. Simple way Englishka. Axe waxaa waaye bahashan, maxaa la dhahaa? Misaar, misaar. I don't know saa u taqaana erey, aniga waxaa u naqaanaa misaar. Book waa taqaanaa saan filaya, waa buugga. Bell waa gambaleelka. Bat, bat waxaa la dhahaa kibiliga. Cat waa bisada. Cup waa koobka. Candle waa shumaca. Candle, shumaca, waa shumaca la shito. Cap waa koofiyad. Dog waa ey. Duster waa masaxaad, tirtire. Door, Albaab waaye. Desk waa miis. Elephant waa maroodi. Eagle waa gorgor. Ear, ear, dheg, not dhago, dheg. Eye, il, ilo, indho maaha, eye, il. Okay, frock, frock, flag, fox, fruit, giraffe, goat, goat, gate, gum, hen, hand. Frock waa rakaha ama raha. Flag waa calanka. Fox waa dabacada. Fruit, miraha. Giraffe, geri. Goat, ari. Gate, ganjeel. Gum, xanjo. Hen, digaagad ama dooro. Hand, gacan. Hand iyo arm farqiga udhexeeya maxaa waaye? Hand waa saacad xireenka qaybta ka hooseysa ee faraha leh. Qaybtan waxaa la dhahaa, this is a hand and this is a arm. Tanna waxaa la dhahaa arm. Marka hand gacan, arm gacan, laakiin waa kala fahan soo ma sida loo kala isticmaalo. Okay, house, house, horse, ice cream. Iidan ka saar meesha. Iron, ink, ice, jug, juice, jacket, jeans. House waa guri. Horse waa faras. Ice cream, gelato, ice cream. Iron, kaabiyad ama feero. Sometimes it's an element. Chemistry waa element. Si kale waa bir, you can say. Ink waa qad. Ice, do you like ice? Ice waa baraf. Jug waa jeega caadiga. Juice waa cabitaanka. Jacket, jacketinka waaye. Jeans, jeans, sarwaalka jeanska. Jeans macnaha sarwaalka adagaa lahaa. Key, not k, key. Kite, kitchen, kettle, lion, lemon, leg, lamb. Not that ba, because ma iyo ba hadday isku xigsadaan, ba'da way aamusaysaa. Like plumber, plumber. Bidan hadda maxaa loo akrinaa? Bidan fiir hadda, tan oo kale way aamusan tahay. Plumber, plumber, not plumber, ma aha. Haddana kuwa waxaa jira la akhrinayo. Englishka is so amazing. Waa Ingiriiska, waa akhrintiis waa wax la yaab leh waaye. Hadda fiiri, ereygaana waa la akrinaya. Hadda fiiri, hadda kan oo kale fiiri, waa m e b isku xiga. Ama ma la dhahaya, amber baa la dhahaya, amber. Okay, marka haddii ay ma iba kuwaas waa hadday noo imaadaan waa baran, hadday noo imaanan insha Allahu waa baranina le laba goorba. Ostrich, onion, onion. Key waa fure. Kite, kite, I don't know, waa lagu kala duwan yahay Soomaali ahaan. Annaga waxaa u naqaanaa aabitey, aabitey, wax ciyaalka ku ciyaaraan oo hawada loo diraa lahaa aabitey. Kitchen waa jiko. Kettle, kettle waa jelmad. Dadka qaar waxay u yaqaanaan abriiq, dadka qaar waxay u yaqaanaan kirley. Kee u taqaanaa adiga? Qaybta commentiga igula wadaag. Lion, libaax. Lemon, liin dhanaan waaya. Lemon, liin dhanaanta ayada xataa laba nooc kale leh, lime iyo lemon baa la kala dhahaa. Lemon, liin dhanaantan la sheegaayo waa liin dhanaanta nooceeda jaalada ah waaye. Nooca aan nooca dhiinta leh ee jaalada ah waxaa la dhahaa lemon. Midda kale waxaa la dhahaa lime. Liin dhanaan waa liin dhanaan nooceeda uursuufka nooca la dhaho, mataqaanaa uursuuf? Midda aan dhiinka badan lahayn baa la dhahaa oo cagaarta ah, lime. Leg, lug waa qaybta hoos waa marka qaybta hoos, qaybta hoos. Okay, leg. Lamb, lamb waa idaha, ariga, idaha. Wankana waa la dhahaa. Ostrich waa goronyada, goronyo. Onionna waa basasha. Haddaba erayadan iyagoo document PDF ah Si free ah ayaad ku helaysaa. Qaybta WhatsAppka igala soo hadal, insha Allah, si markaas waan xalinaynaa, waan isfahmaynaa, maadaama arday iyo macalin insha Allah. Bye.